Madaxweynaha maanta waxaa ku kallafay in maaragtay asiga oo maaragt madaxweynihii Jamhuuriyadda ah, asiga oo 60 70 jir ku dhow, sababta maanta furun u jiifo waxa u caddaatay haddii Shabaab ummaddan laga xuraynin dowladnimada aan sheegayno inay rasmi ahayn ayaa u soo baxday. Maanta duurka aad aragteen uu jiifa oo sacaddan maaragtay madaxweynaheeni duurku jooga. Marka ummad madaxweynaheedii furunta ku jiro in aydayna guryaha iska joogto oo iska istareexdo, dhaqaalana aruurinaynin, dagaalna galaynin, ma dowladnimo qiima looga fadhiida? Walaalayaal, waxaa la rabaa madaxweynaha inaan anaga ka horreyn la rabaa dagaalka, inuu asaga naga horreeyey ma aha inaan anaga macnay aan ka horreyn. Marka dhaqaala wax allaal wixii lahaayo, hub, talo wixii lahaayo, waxaa loo baahan yahay keliya inaan ku jihayno in ummadda Soomaaliyeed ka xurowdo argagixisada caalamka looga soo diray, lagu duleeyey, horumarkoodii dadnimadooda dhaawacday. Wax kasta inaan ka hormarino muddadan maandeedka dowladdan hadda jirto inay noqoto waxyaalaha ay iyo shacabkeedii maaragtay ku mashquulayaan inay noqoto in dalkan uu xuroobo. Xaqiiqdii waxaan u mahadcelinayaa ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed isxilqaamay, naftoodii dhiigooda u huray oo dagaalka ku jiro. Waa u mahadcelinaya, waana waajib dastuuri ah. Annaguna waxaa looga baahan yahay shacabow, yacni siyaasiyiinow, dhammaanteed inay noqoto fakirkeen aan isugu geyno, inaan saxamno, inaan isdhaliilno, inaan anaga isficilno. Maanta waxay noo tarays ma laha. Cadow dhammaanteen qofna dhaafaynin, kiyana wanaagsan, shiikheenna caalimka ah, siyaasiinteenii, yacni khubaradeenii, haweenkeenii, cidna dhaafayn oo lanagu soo diray ayaa dalkeena la haysta. Marka keliya waxaa loo baahan yahay madaxweynaha sabab duurka ugu jiro wuxuu rabaa ummaddii adiga madaxweynaha u ahayd ha kugu soo dayito, ha aaminto inay nolol kale jirin, in la ishuray mahayn, ummadda ha aaminto ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh duurka soo jiifa.